Iyo dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid, rag iyo dumarba, iyo bahda saxaafadda, waa idin salaama mar kale. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan galabtay xarig jarka waddadan quruxda badan inaan kala soo qayb galo. Dabcan guddoomiyaha ka sheekeeyey, degmooyinku tartan ay ku jiraan xagga interloogyada, amniga, waddooyinka kaloo laamiyada ah, bilicda iyo nadaafadda, diiwaangelinta iyo kaar qaadashada. Sidaas hadda uu idiin sheegay ayay degmooyinka horta tartan ugu jiraan. Degmada Yaaqshiid marka tartankii interloogyada waxaad moodaa hadda inay kor u socoto. Mar dhowna waxaa laga yaabaa kaalmaha koowaadba inay ka gashaba, haddii hadda saa ku socotiin ay ku socoto. Waddadan fiiri aan dhex taagannahay, saan ma ahaa jirin. Ugu yaraan afar baabuur ama shan baabuur ayaa kuwa saan u socda iyo kuwa saan u socdaa mari kara. Waddadan maanta imise quruxdeeda fiiri, socodka bini aadamkay u fiican tahay, lugtaa ku raaxaysanaysa, gaadiidkaa ku raaxaysanaya. Haddii ay rabaan dhallinyarada xataa xaafadda marmaray ku ciyaari karaan. Yacnigi intaas oo nuuc nadaafadeedii iyo quruxdeedii yaa muuqata. Xaafadahan ka soo horjeedaa kulligood qaaliya, guryahan, gurigan shalay intuu ahaa maanta maahan. Marka horta waddo in la dhiso waxay leedahay macno gooniyahay leedahay, bilicda iyo dhaqaalaha wax badanay ka beddelaysaa. Marka haddana bulshadu marka inta isku tagaan, gurigan halkan ku yaallo ganjeelkan leh, baqaarada halkan ka soo jeeda, marka inta lacag isku darsadaan ay iyagu waddada dhistaan, si gooniyahay u ilaashanaya. Waxay uga xanuun badan tahay, uga jacayl badan yihiin waddo dad kale ay dhiseen. Inkastoo waddooyinku dee dan guud ay tahay, midda xataa dowladdu ay dhisayso waa dan guud, shacabkay ka dhexaysa. Canshuurtii adinka laynka qaaday ayaa laamigaas lagu dhisay. Laga yaababa lacagta qaarkeed in adinka laynka qaadaba xataa. Marka laamigaas iyo interlogan isku siyaa la rabaa horta inaa u ilaashatiin, nadaafad darrada isku siyaa la rabaa inaa ula dagaalantiin. Dalka sidiisaba adinkaa iskale, wax kasta oo qurux u keenaya, wax kasta oo hormarinaya inaan wada ilaashanaa loo baahan yahay. Dowladdu keligeed male. Dowladdu horta sideedaba haddaa maqashin waa shacab, shacabkeeda ayay dowladdu dowlad ku tahay. Marka waa inaad ilaashatiin dowladnimadu. Dee waxay idiin ilaali karaan wax yaray idiin ilaali karaan, laakiin wax badan dadkaa la rabaa inay ilaashadaan. Aad iyo aad baan rabaa inaan maamulka degmadana ugu mahad celiyo, kambaniga ugu mahad celiyo, dadka bulshada lacagta dhiibtay oo waddadan quruxda badan ama waddooyinka kala dhistay inaan u mahad celiyo. Halkaas ka sii wada horumarka. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa inaad mar dhow noqon doontiin horyaalka degmooyinka ee xagga waddooyinka interloogyada, weliba gaar ahaan inaad noqon doontiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Dabcan sida hadda guddoomiyuhu sheegay, maanta guddiga doorashooyinka wuxuu soo bandhigay, berri waad ogtihiin doorashaa la geli doonaa magaalada Muqdisho, doorashaa ka dhici doonta. Degmada Yaaqshiid dadkii ugu badnaa ayaa kaarkii ka qaatay. Haddana waxaa laynka rabaa berri dadkaas kaarka qaatay inay soo baxaan. 36 goobood ayuu guddoomiyuhu sheegay. Waxaa laga yaabaa waaxdan kaliya 10 goobood inay ka furan tahay. Marka halkaan haddaa u baxdid xarunaad ka heli doontaa, halkaan haddaa aadda xarun kalaa ka furan, inta haddaa aadda xarun kalaa ka furan. Wax yar inaad lugeydid kaliya waa. Marka ha dhibsanina muddadaas yartaa oo intaad lugeydo codkaada aad soo dhiibanaysa. Qasab ma jiro, horeyaa laykugu sheegay xisbigaa rabtida aad u codaynaysa, laakiin waxaa muhiima inaad u hiilidid gobolkan Banaadir dadkiisa. Codkiina aad soo dhiibatiin ayaad ugu hiili kartiin, xaqiiqatan magaaladan ugu hiili kartiin, dowladnimada ugu hiili kartiin. Magaaladan waa inaad muujidiin inay amni ka jiro, inaysan sideedii hore ahayn, inay dowladu ka jirto. Adduunyada waa inaad tustiin. Waxaa lagu kala hormara waxay tahay inaad dadku inta safaf galaan, cod dhiibtaan, xisbigay rabaanna ay doortaan. Meeshaas maxay muujinaysaa?
Inay magaaladaasu tahay magaalo dad xadaariyiina oo ilbaxa ay degan yihiin. Intaas ayaa layka rabaa. Soo baxa berri, imaada goobaha codka laga dhiibanayo, codkiina la baxa. Haddana waxaa layka rabaa degmada Yaaqshiid kaalin inay ka gasho dadka ugu badan meesha ay ka soo baxeen. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa noo ballana degmada oo hormarta xagga nadaafadda, xagga jidadka, xagga amniga. Doorashadiina waxaan rabnaa sida aad hadda kaalinta uga gasheen kaar qaadashada inaad codbixiyaasha iyo dadka berri soo baxaya ayadana lambarka koowaad inaad uga gasheen, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar haddii dowladdii ay ku soo celisay wixii xuquuqda u lahaydeen, xuquuqdiinni siyaasiga ahayd, oo shacabkii cod in laydin weydiisanayo, oo guddoomiyihii degmada iyo tiimamkii intay idiin yimaadaan albaabada iyo xisbiyada idiin soo garaacayaan, soo dowladdu idima soo celin waxaad xaq u lahaydeen? Muddo waxaad sugaydeen soo laydima soo celin? Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo baxa, imaada goobaha codbixinta, codkiina la baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmadiinna ayaa ku hormaraysa markaad xildhibaano iyo maamul adinka aad soo doorateen oo la idiin soo magacaabay marka heshiin, waddooyinkan ka fiican aad helaysiin berri. Canshuurta degmadan ka soo baxda degmada ayay ku laaban doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaa layka rabaa. Dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, wiilasha dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin waxaa noo ballana tomorrow inaan soo baxno berri, codkeenna la baxno, magaaladan aan u hiilinno, dowladnimada aan u hiilinno, iyo waddooyinka interloogyada oo sidaan iyo si ka qurux badan u sii socda. Taas ayaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa noo ballana? Berri in la soo baxo oo codka la bixiyo oo degmada Yaaqshiid ay noqoto degmada ugu badan dadkeedu ay soo baxaan. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqayaa, amnigu waa sugan yahay, goobihii waa diyaar, guddigii doorashooyinka qalabkii ku diyaariyey. U soo baxa, codkiina si fudud ku dhiibta, si fudud magaalada u mara, si fudud gurigaada ugu soo laabo, adigoo muwaadina oo codkaadii soo dhiibtay oo ku faraxsan shalay inaa isdiiwaan geliday, kaarkii qaadatay, haddana codkaadii aad la baxday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.